Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo sheegtay in kiniisadda ay ka dhisi doonto badda la sheegay in Somaliland ay siisay. Dowladda Jabuuti oo war ka soo saartay damaca dowladda Itoobiya iyo is-afgaradkii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Xulka kubadda cagta gobolka Banaadir oo galabta guul ka gaaray dhigooda maamulka Galmudug. Ciidamada deegaanka oo xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka bilaabay abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Iyo koox hubaysan oo dad shacaba ku dilay waqooyi galbeed ee dalka Nigeria.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da, waan idhahdee, bisha koowaad 8deeda ee January sanadkuna waa 2024. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Axmed Dir Nuur. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay kiniisad ka dhisi doonto badda la siiyey oo ay Somaliland siisay. Wariyeena Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warka inoo soo diray.
Kiniisadda Itoobiya oo baadari u magacooday waxay ugu yeedhay kiniisadda saddexda ilaah ee Zeylac. Baadarigan cusub ayaa sida kiniisaddu shaacisay dhowaan Somaliland u siisay inay ka dhistaan kiniisad. Dhulka ay kiniisaddu carabaabtay ayaa u dhow goobta loo asteeyay in la siiyo dalka Itoobiya si ay saldhig badeed oo Gacanka Cadmeed ah uga samaysato, iyadoo arrintani la ogyahay in dhulkani uu yahay dhulkii uu ku dagaalami jiray islamarkaana uu ka soo halgamay geesigii Axmed Gurey oo xabashida boqortooyadiisii baray hilibka eeriinka ah. Iyadoo arrintani si weyn geyga Soomaaliyeed looga horyimid in Itoobiya dhul la siiyo, ayaa waxaa soo xigeysanaya marka mar ka dambeysa warka ka soo baxaya Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd sidoo kale markii militariga Itoobiya ay sheegeen in ay nafta u huri doonaan hirgelinta heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyagoo weliba taariikh hore ku xusay in dhulkaasi ay maamuli jireen xilligii markaasi ka horreeyay gumeystaha, islamarkaana ay ahaayeen xilli markaasi Itoobiya ay ahayd waddan maamuli jiray Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Cadan. Sidoo kale waxaa baraha bulshada Soomaalida ku xiriirta lagu arkayay dad ka soo jeeda qowmiyadaha kala duwan Itoobiya, kuwaasoo muuqaalo iskaga soo duubaya badda la sheegay in la siiyey Itoobiya, iyagoo markaas sheegaya inay tahay markii ugu horreysay ay bad arkaan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Dowladda Jabuuti ayaa war ka soo saartay damaca dowladda Itoobiya ee is-afgaradka ay la gaartay Somaliland. Wariyaheena Axmed Dir Nuur ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Jabuuti ayaa war ka soo saartay damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ku doonayso dhulka iyo badda Soomaaliyeed ee dhaca gobolada waqooyi. Heshiis 1dii Januari ku dhex maray magaalada Addis Ababa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu sheegay is-afgarad kaasi oo ahaa in Itoobiya la siinayo dhul ku dhowaad 20 kilomitir oo badda ah, taas oo muran xooggan dhalisay, shacabka Soomaaliyeedna si cara leh ay uga falceliyeen. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jabuuti ayaa looga hadlay damaca guracan ee dowladda Itoobiya ee dhulka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in muhiim ay tahay ilaalinta madaxtinimada iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Qoraal ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Jabuuti oo hadda hogaanka u haysa urur goboleedka IGAD waxay xaqiijinaysaa in si qoto dheer uu ilaalinayso madax banaanida, midnimada iyo wadajirka ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, sida ku cad heshiiska IGAD iyo xeerka dastuuriga ah ee Midowga Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti. Iyadoo ujeedka qoraalka dowladda Jabuuti micnaheedu uu yahay in Itoobiya ay faraha kala baxdo damaca dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Daleeceyn xoogan ayaa loo jeediyey dowladda Itoobiya, taasoo uga timid wadamada caalamka, kadib markii ay sheegtay in iyadu ay damaacinayso badda iyo dhulka Soomaaliyeed qeybo kamid a gobolada waqooyi ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay khudbad uu jeediyey wacad ku maray in shacabka Soomaaliyeed aysan ka tanaasulin taaka kamida badda iyo dhulka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, si gaara dhalinyarada, inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u fiirinaya halka uu ku dambeyn doono warka kasoo yeeray dowladda Itoobiya ama heshiis beenaadka dhex maray maamulka Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ayaa galabta guul ka gaaray dhinacooda aan iraahde maamulka Galmudug kadib ciyaar ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkeenoo faahfaahinaya.
Xulka kubadda cagta maamulka gobolka Banaadir ayaa guul ka gaara dhigooda maamulka Galmudug kulan galabta ka dhacay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa gool looga naxsaday xidigaha xulka gobolka Banaadir, balse qaybtii dambe ee ciyaarta ayay ciyaartoyda maamulka gobolka Banaadir ay la yimaadeen laba gool oo degdeg ah. Wax ka yar 3 daqiiqa ayayna goolkii bareejaha iyo goolkii saariskaba ka dhaliyeen xidigihii matalaya xulka maamulka Galmudug. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar ay u riyaaqeen kumanaankii taageerayaasha ay usoo daawasho tegay ciyaartii galabta u dhexeysa Banaadir iyo Galmudug. 20kii daqiiqa ee ugu dambeysay ciyaarta waxay jahwareer galay xidigaha maamulka Galmudug, kuwaasi oo raadinayay goolka bareejaha. 2 gool iyo gool ayay kusoo dhammaatay ciyaartan, waxaana ciyaarta kadib dareenkooda ka hadlay macalinka xulka Banaadir iyo kabtanka kooxdaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay aan u mahad celinayaa oo maanta guushana siiyey. Alxamdulilah, mar walbo, mar koo, mar labaad, mar saddexaad, ilaah aan ugu mahad celinaya guusha galabta. Guushaan waxbayna iga dhigan tahay. Ciyaartooydeeda aad u mahadsan yihiin sida ay maanta ay kaambiyada dambe ciyaarta quruxda badan ay soo bandhigeen. Sidoo kale macallimiinteydana ayagana aad u mahadsan yihiin. Qof walbo guusha maanta ka qayb qaadana aad u mahadsan yihiin insha Allah. Wallahi rajadeena aad iyo aad u wanaagsan tahay. Muhiimadeena tartanka ugu soo qayb galnaa waxay tahay inaan guulaysano. Waxaana fursaddan ugu faa'iidaysanayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda caasimadda Soomaaliyeed. Aad bay u mahadsan yihiin sida qiirada leh garabta ay wiilashooda, walaalahooda, saaxiibadooda ay u dhiirigeliyeen. Futboolku waa isdhexgal bulsho. Aad ay u mahadsan yihiin dhammaan, iyo taageerayaasha Galmudug ayagana sidoo kale waa mahadsan yihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi dareenkeena mala soo koobi karo. Galabta aad u faraxsannahay maadaama guuleysanay, saddex dhibcood aa qaadanay. Guusha waxbay noo dhigan tahay, wallaahi bilaahi. Guusha maanta aan gaarin waa guul weyn aan gaarin, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa koobkan inaan difaacan insha Allah. Taageerayaasha waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin sida qurux badan, sida dhiirigelinta leh aanoo mar walba noo garab taagantihiin. Saan iska daban waan rajeynaa insha Allah.
Waa ku faraxsanahay guusha maanta aa gaaray. Alxamdulilah, ilaah maad iskale. Mid xigtana waalidiinteyda iyo macallimiinteeda iyo dhammaan shacabka Awlaad Alcaasima. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, waa guulaystay, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Tartankan oo xiise leh ayaa weli soconaya iyadoo loo fadhiya cidda koobka qaadayso, waxaana koobkan difaacanaya xidigaha gobolka Banaadir oo markii ugu dambeysay oo tartankaa la qabto ku guuleystay.
Ciidamada deegaanka ayaa xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxa ay ka bilaabeen abaabulka dagaal ka dhana Al-Shabaab. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkeenoo soo diray.
Ciidamada deegaanka ee ka dagaalama xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa haatan bilaabay abaabulkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe xadka ay wadaagaan, gaar ahaan deegaanada haatan weli ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulamo muddooyinkii lasoo dhaafay ay lahaayeen saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa inta badan looga hadlayay sidii dib loogu bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoo haatan isla meel dhigeen saraakiisha macawiisleyda ee horkacayo ciidamada deegaanka. Waxaana haatan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay laga dareemayaa deegaano dhowr oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo inta badan ay ku doonayaan ciidamada deegaanka ee macawiisleyda in ay Al-Shabaab weerar ay ku qaadaan fariisimada ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi. Dhowr jeer ayaa inta badan ciidamada deegaanka ay weeraro ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo deegaano dhowr ah ay kala wareegeen ciidamada deegaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa dhowr jeer ka hortagay weeraro ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay kasoo qaadeen dhinaca galbeed ee webiga Shabeelle ee mara gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo inta badan ay ciidamada deegaanka ay tilmaameen in mar walba ay u taagan yihiin siday uga hortagi lahaayeen weerarada Al-Shabaab ay soo qaadayaan iyo sidii howlgallada ka dhanka Al-Shabaab dib looga bilaabi lahaa deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ugu yaraan 17 qof ayaa lagu dilay weerar koox hubaysan ay ka geysteen gobolka Kaduna ee waqooyi galbeed ee dalka Nigeria.
Koox burcada ayaa weeraro waxay ku qaadeen saddex tuulo oo ka tirsan degmada Kuwara. Sidoo kale weeraradan ayaa waxaa lagu afduubtay ilaa 58 qof oo shacab ah, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee Nigeria. Nigeria ayaa dhowaanahan waxay wajahaysay weeraro uga imaanaya kooxaha argagixisada ah, waxaana weeraradan ay ka dhaceen goobo badan oo ka tirsan dalkaasi. Guud ahaan warkii habeenna waa nagaynta.